Aadan, waxaan ka socdaa gobolka Saaxil. Waxaan ahay xildhibaan u taagan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah, haddii Alla yidhi, ee sanadahan dhow soo socda. Sababtay nagu kaliftay baa inala weydiiyey. Waxaa nagu kaliftay maadaamaan haween nahay, gobolkan ka socda gobol ballaadhan oo buur iyo bannaanba iyo badba ah. Waxaanu doontaan jeclaystay inaan haweenka, maadaamay kuraasida dalka ku yar yihiin, inaan halkaa uga lobbying gareeyo ama u advocate gareeyo si ay haweenku helaan baahiyooda asaasiga. Waayo, sababtay ugu kaliftay waxaan ahay anigu professionkaygu waa caafimaad, health baan ahay, public health iyo nursing degree labadaba waan ahay. Dabeetee waxaan ogay hooyadeena dhibaatadu haysata ee ku dhiigbaxaysa miyada iyo darafyada ee dhibaatada badan haysato, si aan ugu helo, haddii Ilaahay i gaadhsiiyo, inaan baarlamaanka uga ololeeyo oo idhaaho gobolkaygii Saaxil haweenkiisii maxaa loo qabanayaa, iyo haweenweynaha Somaliland meel kastay joogaanba inaan matalo oon halkaa ugu dagaalamo, ninka jooga Saylac iyo ka jooga Lughaya iyo ka jooga Laasqoray, inaan halkaa u fadhiyo, insha Allah, oo weliba haweennimo ku matalo ayaa igu kaliftay, oon ka dhex arki waayey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo inan keliya maanta noo fadhido iyo Ikraan bay ahaayeen. Ikraanna waa tii ka tagtay, baarna da way ka bateen 81-kii nin. Marka inaanu xoojino, insha Allah, oo haween badan kusoo baxno oo ka soo baxno Wadan laga soo baxo oo UCID laga soo baxo oo Kulmiye laga soo baxo oo lasoo dhigo platformka haweenka firfircoon ee aqoonta leh ee dadkooda wax ka dhaadhicin kara. Anigu isma sharixin, laakiin gobolkayga iyo dadkayga iyo cuqaashayda halkaa ay keenay xaqiiqatan waanaan soo dhamaystay, insha Allah. Xusbigaygana wuu sitaa, waana ogolyahay. Saas ayuu kaliftay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Magacaygu waa Sahraa Cilmi Maxamuud oo ka socota gobolka Awdal. Waxaan ahay musharaxad u sharaxan baarlamaanka soo socda haddii Rabbi qadaro. Sababaha igu kalifay inaan isku soo sharaxo golaha baarlamaanka waxay tahay, horta anu waxaan ka soo jeedaa degaan weyn oo beeraleya ayaan ka soo jeedaa. Maadaama oon ka soo jeedo ta beerta ka soo qaada iyo ta suuqa la fadhiisatee kaadudu hayso mar walba een suuli helaynin oo meer dowlad joogto aynan arkinba, ay dowladda hoose ee maanta qaabilsan arrimaha xasaasiga ee hoose aynan maanta meel ay leedahay dowladyo loogu talagalo haweenkaa wax looga sameeya ayna jirin. Horta taaba igu kaliftay. Ta kale, anu waxaan gabadh caafimaadka ka socota. Waxaa inta badan ku dhala meelaha tuulooyinka, dumar baa ku umula, way dhiig baxaan, madheertaa ku dhegtaa, si walba u dhibaata, qaarkood baa lagu soo jarjaraa carruurta. Markaan in badan ka soo shaqeeyey meelaha, maxay ahaydaane, baalagarada ee tuulooyinka, waxaan arkay haweenkoo aada u dhiban. Haweenkaa dhiban yaa wax u qaban karaa? De haween baa dareemi kartaa sida ay tahay. Waxaan usoo bandhignay haweenka kuwa, maxay ahaydaane, caafimaadka ka liita, kuwa beeralayda ah. Waxaan usoo bandhignay bal haddii haween halkaa taladu ka go-ayso ay idiin tagaan, yaa bal ka warrama se idinla eg tahay. Anu musharaxad baanahay. Berrima waxaad dooran doontaa wiilkii intaanu soo jirnaba aynu dooranaynay ee maalintaan halkaa geyno albaabka kaa xidhanayay, mise waxaad dooranaysaa aniga oo ku og inuu fastuulla kugu dhacay, aniga oo ku og inay, maxay ahaydaan, halkan ku dulman tahay, beertaadu maalgelin lahayn, waxbaba lahayn, ya baabuurka kuu maraya jidku wada go-an yahay oo dhexda kusii dhimanayso? Miyaa dooran mise dumar baad maanta danaynaysaan? Run ahaantii dumarka way ka go-an tahay oo dhallinyaradu way ka go-an tahay, oo markaad xaaladda jirtay oo wacyiga u sheegto dadweynaha, dadweynuhu wuxuu ka duulayaa markaa wixii wax u qaban lahaa inuu doorto. Waxa weya fikirkuna iyaga ayuu ka yimid in caafimaadkii iyo, maxay ahaydaan, waxbarashadii laftarkeeda dumarka waxaa lagu siraa, maxay ahaydaan, qoraalka ama isku geynta. Waxay maanta oo dhan ka shaqaynaysay hadhow toole eber bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan, insha Allah waynu badannahay. Kolley intaan baa nagu kaliftay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haweenka gobolka Sanaag ka sharaxan, anigoo afkooda ku hadlaya oo golaha deegaanka u sharaxan, su-aasha Malaalayna weydiye waxayd: "Haweenow, maxaa idin kalifay inaad soo sharaxdaan?" Waxaana kalifay baahida adduunka ugu badani waa haween. Haweenkii carruurtii bay la tacadiyayaan, duruufihii adduunkay la tacadiyayaan, raggii ay soo doorteenna nin waliba albaabkuu ka xidhay. Maadaabaanu aragnay rag inuu rag gargaarayo, annaguna inaanu haweenka duruufaha yaalla aanu ka daboollo ayaa nagu kalifay inaanu han yeelano ragga isla soo sharaxno. Anigoo ku faanaya gobolkii habluhu ka soo bixi jireen, gobolka Sanaag, anigoo ka soo jeedo oo aan isleeyahay gobolkaa waad ka soo bixi doontaa, aniga hablaha ilamadoo tartami doonaaba, sidaasaa nagu kaliftay. Waa bilahu tawfiiq.